Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, walaalaha ku xihan kanaalkan Ogaansho. Muddo laga joogo sanad iyo dhowr bilood qiyaastii, dhacdadan aan ka sheekeynaya waxay ahayd maalmihii ugu dambeeyey ee dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey 2020-kii. Aduu waxaan dhihi karnaa sanad iyo bil ama sanad iyo 2 bilood, wax saas oo kale ah ayaa ka soo wareegatay. Waxaa emailkayga igu soo gaaray fariin ka imaaday nin dhallinyaro Soomaaliyeed ku sugan qurbaha, fariin uu ku sheegay in uu aad iyo aad u murugaysan yahay. Wuxuu ii sheegay in uuna dhowr maalin seexanin. Waa nin dhallinyaro ee xaas leh, carruurna ay u joogaan. Wuxuu yidhi: "Xaaladda murugta ayaan ku suganahay, yacni haddii lagaaga sheekeeyo ma rumayn kartid." Wuxuu yidhi: "Xaaskayga, carruurtayda, sharaftayda, karaamadayda, wax walba waxay qarka u saaran yihiin in ay burburaan." Kadibna number uu ii reebay ayaan qaatay, waan wacay, waan isla hadalnay, si toos ah ayaan isula hadalnay. Ninkaas dhallinyarada ah wuxuu ku dhacay dabin ay macquul tahay qof walboo dhallinyaro ah inuu ku dhaco, gaar ahaan ragga. Qaybta la xiriirta gabdhaha waan u imaan doonaa iyo gabar isdishay. Wiilkaas wuxuu ku dhacay dabin ah internetka. Marka koobaad waxaa ka jira kuwo yacni rag iyo dumar iskugu jira, sida inay shirkad yihiin oo kale. Weli Facebook adoo iskaga jiroo kale ma kugu soo darsaday cinwaan qof dumar ah, tusaale ahaan qaawan ama jirkeeda inta badan qaawan yahay, accounti la sameeyey saacado ka hor, kadibna ma kula soo hadashay? Noocyadaasoo kale waa shirkad ahaan, rag iyo dumar ayay iskugu jiraan. Hawshooduna waa qofka in daciifnimadiisa hadda laga faa'iidaysto. Kaamarada fur, waan isla baashaalaynaa, waan isla sheekaysanaynaa, kadibna wax walba la duubaayo. Yarkan dabinka uu ku dhacay wuxuu yidhi: waxaa ila soo hadashay gabar ka mid e waddamada Carabta, waqooyiga Afrika, ayadana aan u malay inay meelahaas ku nooshahay. Fariin ayay usoo dirtay, waa la isla hadlay, nambarkaada isii WhatsAppka, waan iska sheekaysanaynaa. Nambarkii ayaa la isdhaafsaday, kadibna way soo wacda. Ninkan waxba ma kala ogo halka qoftan ay hawsheedaas aadka u liidata ay sidaas tahay. Kaamarada ayaa la furay, way duubaysaa, way duubaysaa. Xitaa waxaan arki doonaa fariimaha markii dambe loo soo diray. Waa la is arkay, kaamarada ayaa la furay, waad qurxan tahay waa. Kadibna hadalkii markuu dhammaaday, callka uu dhammaaday, ayaa waxaa la soo xiriiray nin. Kadibna wuxuu u soo diray screenshot uu ku sameeyey muuqaalkii laga qaaday, ayagoo weliba gelinhay macnaha sida maaragtay upload inay YouTube-ka ku sameynayaan oo kale. Kaas waxay dhaheen: "Muuqaalkaadii waan kaa duubnay, nambarkaada waan haynaa, magacaada waan haynaa, meesha degantay waan naqaanaa, YouTube-kan soo gelinaynaa, waan ku fadeexadaynaynaa, ama haddii kale lacag waa inaad bixisaa." Yarkii adduunkii oo dhan ayaa mugdi ku noqday. Xaas ayaa kuu jooga, carruur ayaad leedahay, yacni qof sumcaddiisa aad ayuu u murugooday. Middan waa fariin ka mid ah fariimaha uu u soo diray markii arrinkaas uu dhacay, micnaha markuu yarkan dabinka ku dhacay. Fariintaas oo ah "sawfa tandam", micnaha ayagaa leh haddii aadan lacagta noo soo xawilin waad ka shalaayi doontaa, liannaka maa xawalt. Yani wuxuu yidhi: "Fursad kalena waan ku siiye, والحين راح أفضحك عشان تتعلم تكون على قد كلامك." يعني هذا كان haddii aad lacagta soo dir weydo. Markaan waxay dalbadeen 60 euro, markii horena waxay ka dalbadeen, yani bilowgii hore, 200 euro, wax saas oo kale ah. Haddaadan noo soo dirin muuqaalkan meel walbaan ku faafinaynaa. Yarka marka waxaan ku idhi, wuu isoo wacay, waxaan ku idhi: marka koobaad yani dembi xun ayaad gashay, arrinkan maan arrin fiican, Ilaahay u toobadkeen. Waxaad dhahdaa yani khalaas, Rabbiyow, micnaha dabin doqonnimadeeda awgeed ayaan dabinkaas ku dhacay. Kadibna nambarkaas block garee, wax ahamiyad aan ha siinin, wax ay samayn karaan ma lahan. Dabinka haddaad ku dhacday, yani hakus wax lacagan ha u dirin, sababto haddaad lacag u dirto muddo yar kadib way ku soo wici: "Hey, muuqaalka waan faafinaynaa." Laakiin hawshooda waxay tahay in maalintii dhowr kun oo qof ay sidaanoo kale ku dayaan, waqtina uma hayaan micnaha inay qofkan sii daba joogaan. Yarka wuxuu yidhi: "Ilaahay baan tala saartay, sidii ayaan sameeyey, waan ka aamusay, wax ay sameeyaanna ma lahan." Waana arrinka lagula talinayo yani qof walboo dhallinyaro ah. Yani haddii aad dabinkan ku dhacdo, yani ma filayo qof caqli leh inuu arrinkaas ku dhacayo. Dabcan haddii lacalla gabar aadan aqoonin, cad jinsiyaddii ahaataba, meel walbay ka soo jeedo, ay ku dhahdaan isla sheekaysana, kaalay kaamarada fur, lacalla oo aad dabinkaas ku dhacdo, lambarkaas block garee, dib dambena waxay samayn karaan ma lahan. Isla sidaasoo kale yarkaas qisada ku dhacday haddii ay ahayd mid yacni uu qofkan iisoo diray oo aanan isla joogin, yar dalkan ah ayay arrinkaanoo kale ku dhacday, qof yacni isla waddan Carabta ka mid ka soo jeedo. Sidaasoo kale meel ayaan ka wada shaqaynaynay inta aanan, waxay ahayd bishii shanaad sanadka hadda aan soo dhaafnay, intaanan ka tegin. Maalin ayuu shaqada imaaday asagoo wejigiisa aad moodda in yacni daruuro murug la saaray. Sida wiilkaas ku dhacdoo kale ayaa ku dhacday. Waxaan dhegaysanay codadkay usoo direen oo ah:
أنا قلت لك راح أخرب حياتك الحين دقائق بس، راح ينزل لك الفيديو على الانستغرام، واحد واحد من أهلك راح يوصلهم المقطع على الخاص، تمام؟ اسمعني، اللي صار صار بيني وبينك، بدك ننهي الأمر يا مرحبا، بدك الفضيحة راح أنزل المقطع على الانستغرام وعلى اليوتيوب والكل راح يشاهد الفضيحة.
أنا قلت لك، أنا ما قلت لك أنت قطري ولا إيراني ولا باكستاني، أنا الحين بتفاهم معك على الفيديو.
Haddii aad yani weliba ninkan Instagramka ayuu 7000 oo qof waxsaasaa ku xirnaa, wuxuu rabay inuu Instagramka u weynaado, xaysiin waxaasuu rabay. Xaalad wuxuu galay murugo ah. Waxay dhaheen yani muuqaalkaada waan faafinaynaa, sawiradiisi wix dhan bay hayaan. Sidaasoo kale weliba yarkaas wuxuu sameeyey, wuxuu aaday xarun boolis ayuu aaday, maxaan sameeyaa, ila taliya. Kadibna waxaa la yidhi is astur, mar dambana ha samayn waxaanoo kale, iskana ilow, waxba kalmayna samaynin. Waxaa jira qodob gabdhaha la xiriiran u imaan doono, qiso yar oo ka dhacday dalka Masar oo runtii aan aaminsanahay waxyaabo badan in aan wadaagno dhaqanka iyo weliba in mujtamaca Masar uu maanta ka sheekanayo dhinaca akhlaaqda inay hoos u dhacday xarfiyan, sida maanta mujtamaceena Soomaaliyeed ka jirtoo kale, in mujtamaceena maanta bulshada Soomaaliyeed 10 sano ka hor sida ahayd keliya maanta wax badan iska bedeleen. In haddii aad 10 sano ama 15 sano aadan Soomaaliya tegin ood maanta tagto, runtii waad murugoonaysaa, waad murugoonaysaa. Waxaad is leedahay Soomaalidii muslimiinta ahayd 100% gabdhihii xijaabna, dadkii maxaa dhacay? Marka koobaad, meel walba, malkan kama hadlay micnaha xukunka heesaa, meel walba yacni iskuul, jaamacad, qalinjabin, xeeb, bad, bajaaj, gaari, hees waa in la daaraa. Waxaad moodaa dadkii oo dhan yacni in la wada isruxayo kale. Gabadhan Masaarida ah, 17 sano jirka ah, noloshan ka muuqato, 2 maalin ka hor ayay isdishay, arrin la xiriiro sawirada Facebooka lagu faafinayo, kadibna daandaansiga. Gabadhan sawiradeeda sida gabdho badan ay sameeyeen ayay Facebooka iskaga faafin jirtay, yani sawirkan soo dhig, midkan soo dhig. Kadibna kuwa dhalinyaro ah oo runtii ehelkoodu ayna tarbiyeynin ayaa waxay qaadeen gabadhii sawirkeedii, sawiradeeda ayay qaadeen, kadibna waxay ku dhejiyeen yacni sawiro qof kale, qof dabcan qaawan, anshaxumo ah ayay ku dhejiyeen sawiradeedii. Weliba maanta waxaa jira yani waxa deep fake lagu magacaabo, xitaa qofkii sawir in laga dhiga kaanama qofkii oo hadlaayoo kale. Gabadhii sawiradeedii oo ay ku rakibeen wax anshaxumo ah ayay meel walba ku faafiyeen, Facebook ku faafiyeen, halkaas ku faafiyeen, ayagoo rabo in gabadhan ay micnaha shabagooda kusoo ritaan oo ah ama waan ku fadeexaynaynaa mar walba ama annagaa kuleh waxaan rabnaa kugu samaynaynaa. Arrinka kale ee runtii fiirada u baahan ayaa reerka ama dadka yara waaweyn waxyaabahan ma yaqaanaan, waxyaabahan ma yaqaanaan. Markay arkeen waxay ku qanceen waxaan inay gabadhoodii tahay. Gabadhan waxay leedahay ani ma ihi, yani acuudu billah, waxaan inaan sameeyo waa sawirkayga la qaato, waxaas lagu rakibay. Dib baa laga ogaaday, baaritaanada rasmiga ayaa ogaaday sawirka in lagu rakibay, laakiin ehelkeedu waxay dhaheen maya, waa sax, waxaan adaa sameeyey, maxaad u samaysaa? Gabadhan way ogtahay macnaha inayna waxba samaynin, keliya sawiradeeda uun ay Facebooka ku faafisay laga faa'iidaystay. Ehelkeedana ay leeyihiin maya, adigaa sameeyey. Murugta iyo haddana waddamada Carabta waxaa ka jira waddamo badan oo Carab ah, waddamo badan oo Carab yaanan dhihin, yani qoysas badan oo Carab ah dhexdooda waxaa ka jira, yani inta badan ma ahan qaab jaahili ahaan ayadoo la fiirinaya, waxay ku magacaabaan jaraa'im sharaf. Gabadha haddii waxyaabo qaar lagu arkaba in horey laga dilaayo, way dhacda Urdun, yani sanadkii lasoo dhaafay dhowr dhacdo aad u naxdin badan ayaa ka dhacay oo dadku ay ka hadleen in xitaa gabar wiil la yara socotoo kale la dilay. Marka way og tahay xaaladda mujtamaca, yani waxa ay la kulmi karto, la rumaysan waaye waxaan inayna sax ahayn in kale. Kadibna waddada isdilka ayay biday, nafteediina sidaas ayay ku yani ku weyday. Maanta runtii waddamo badan oo caalamka ah, waddamo badan oo caalamka, kuwa muslima iyo kuwa aanan muslim ahayn ayaa aad uga cabanaya waxa lagu magacaabay ibtizaaz, daandaansiga, micnaha gabdhaha sawiradeeda kumanaanka ah ee gabdhaha sawiradooda farada badan Facebooka ku faafinaya in lasii qaato, kadibna yani waxba waxan lagu rakibo, kadibna lala gorgortamo. Inta badanna yani gabdhaha dabinkaas ku dhaco waa gabdhaha yaryar. Hadda gabadhan yani 17 sana ayay jirtay, way yarayd, yani 19 sano jir, 20-ka gabdhaha jira ee yani saacad walba haddii ay dukaan joogto, haddii ay yani Facebook, haddii ay suuq joogto, haddii ay wax soo gadanayso, haddii ay bad joogto, xitaa sariirteeda hadday saaran tahay, sawiradeeda kasoo buuxinayso yani Facebooka. Wadamada yani tusaale ahaan hadda Carabta ee aadka uga sheeganaya arrinkan waxaa ka mid ah Ciraaq. Ciraaq dabcan kadib gumaysigii galbeedka iyo burburintiisa iyo kumanaankaas maleeshiyaadka shiicada, yani akhlaaqdii dadka ayaa eber noqotay, gabdhihii, wiilashii, yani xaalad sida dabcan ayaga bay dhahaan mujtamac Ciraaq uu ku sugan yahay xaalad yani fisqi aanan horey loo arag. Arrin keenay in uu yahay Ciraaq maanta waddamada Carabta waddanka ugu xitaa yani ay u sameeyeen waax dhan oo arrinkan la dagaalanto.
Kuwa hadda gabdhaha sawiradeeda sii qaato, kadibna waxaan kusii rakibayo, kadibna gabadhaas lagula gorgortamayo ama inay lacag bixiso ama in ay yacni ayaga wixii raba ay ku sameeyaan oo ay sidii addoonba inay u taho kale ay gurigooda keensadaan, kadibna ay haystaan, mar walbana ay leeyihiin, "Hey, haddaad imaan weydo sawirkan ayaan faafinaynaa." Runtii yacni ma fahmi karo ama lama fahmi karo sababta yani adigoo gabar muslimad ah, xijaaban weliba, markii laga soo tago sawiradaas, in maanta yani gabdhahaas guryahooda joogo ayagoo isruxay hadda hees la daaro, mid wadaad ah iyo mid aanan wadaad ahayn, mid yar, mid weyn, mid xijaaban, mid indha shareeran. Runtii waa shay cajiib ah. Yani maxay tasaan? Yani Soomaalida aawo? Soomaalida aan naqani aawo? Waxaad isdhihi kartaa hadda yani arrinka wuxuu noqday cagsi. Maanta waxaan u baahannahay Soomaalida qurbaha joogto inay hadda imaadaan, bal dadka yani dalka jooga ay xoogaa bal diinta u sheegaan, sababtoo ah dadka dalka jooga inta badan firaaqay haystaan, gabdhihii firaaqay haystaan inta badan, yani gabdhaha shaqeeyo way yar yihiin, wax kale lama yaqaana. Marka TikTok iyo umuurahan, dabcan dad wanaagsan way jiraan, laakiin runtii xaaladda mujtamaca Soomaaliyeed uu maanta ku sugan yahay waa xaalad murug leh, waa xaalad murug leh. Wacyigana runtii in uu kor ahaado oo qof walba uu ka qayb qaato yani waa mid waajiba. Waxaan aaminsanahay warbaahintanada yani runtii xaalkooda aan wada ognahay in xataa naftarkooda ay qayb ka yihiin sii buunbuuniyaan waxyaabaha noocaasa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuuna asturo mar walba, in aan ehelkanaga iyo annaga dhan dhammaan mar walba aan asturnaano, xaaladan aadka u liidatana uu naga badbaadiyo. Qodobkan gabdhaha aad uga fiirsada, aad uga fiirsada. Xaalad yani zaman adag ayaa lagu jiraa, dhurwaayo badan, waraabayaal ayaa meel walba yaacaya. Ha u ogolaan ama ha u fududayn dhurwaagaas inuu ku ugaarsado, dhurwaagaas inuu ku ugaarsado ha u ogolaanin. Mowduucan intaanu ku egyahay. Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.